Dadka ku baryaynaa hana cidleen. Ilaahay dartiisaan ku jeclaa, hana cidleen.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Waxa uu la ilmeynayaa hilow iyo jacayl uu u hayo culimadii bixinaysay dowladda horumarinta macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose, taas oo munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay loogu qabtay magaalada Marka. Dowladan oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Al Iqra waxay soconaysay muddo 3 maalin ah, waxayna ugu talagashay mu'asasadu in kor loogu qaado aqoonta macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Marka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marsharaf kala duwan oo isugu jirtay culimo udiin, macallimiin, waalidiin, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa aayadaha Qur-aan Kariim ku daahfuray Cuthmaan Xasan Cabdulqaadir.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Aayadahaas kadib waxaa xigay kelimad soo dhoweyn ah iyo Cabdulaahi Maxamed Guuleed.
Akhyaarta, odayaasha, dhammaan ardayda, mansab walba oo meesha aan ku joogno, waxaan ku soo dhowaanaynaa hadalka Ilaahay iyo hadalka Rasuulka sal ly slam weynayntiisa iyo culummada xambaarsan inaan weynayno. Jasaakum Allahu khayr. Hadalka ayagaan u dambaynayo, ayagaan uga tegaynaa, ayagaan dhegaysanaynaa muhiimadda ay leedahay dowladda iyo khayrkeeda, insha Allah. Jasaakum Allahu khayr.
Maamulka guud ee mu'asasada Al Iqra, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Axmed, ayaa ka warbixiyey ujeedooyinkii dowladda loo qabtay iyo mirihii ka dhashay.
Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Aliqraa, mu'asasat Aliqraa, haddaan wax yar ka warbixiyo, fadhigeedu waa magaalada Muqdisho, Xamar bay ka shaqaysaa. Waxa ay qabatana waxay tahay kitaabka Ilaahay ayay dadka bartaa, xifdan wa tajwiidan wa tacliiman wa tafsiiran wa camalan. Shaqada ay qabato waa intaa. Mu'asasadu hadafka ay dowladda ka laheyd waxay ahayd awalan Ilaahay in la raalligareeyo, in lagu liibaano Ilaahay raalli ahaanshihiisu, uma macallimiinta Qur'aanka dhigta meel kastoy joogaan in ay mu'asasadu mustawahooda aqooneed xagga tajwiidka, xagga kutubta cilmiga tajwiidka, xagga daraasada qaabka Qur'aanka loo daraaseeyo sida ugu fiican, suluugga macallimka, ardaygii uu si u qaabili lahaa, nidaamyadaas iyo tababarkoodii waxyaalahay bixinaysa weeyaan. Hadafka lagalaan hore u soo sheegay ridallaahi buu ahaa. Himaartii laga helana waxay noqotay noo soo baxday magaalada Marka in ay joogaan mucallimiin aad iyo aad u baahan mu'asasadu waxa ay waddo, soona dhoweeyey.
Iyaga iyo imaamyadoodii, masaajidoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii kulli iyagoo isku duuban aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, wayna ka faa'iidaysteen. Annaguna waan ka faa'iidnay. Badeecadii aan wadnay ayaa waxaan helnay meel aan ku bixinno iyo dad u baahan oo markaa naga qaata. Hadafkan wuxuu ahaa Ilaahay daraaddiisu in laisu kaashado Qur'aanka tacliintiisu, maadaama waddanka burbur badan uu ka dhacay, waxyaalo badan ay hallaabeen, in dib laisu nooleeyo, jamaacaadka muslimiinta is abaabulaan, Qur'aanka iyo dadka baranaya da'yartaa mustaqbalkoodii diimeed in kor loo qaado, la hagaajiyo, lana waafajiyo kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Intaas kadib waxaa xigay oo kelimaad ka jeediyey madasha khatimka dowladda qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay, waxaana ka mid ahaa maamulka masjidka Abubakar, Suldaan Abubakar Mowlaana, Nabadoon Xaaji Cali Xuseen oo ka mid ah nabadoonnada Marka, Ustaad Axmed Cali Bashiir oo ka mid ah mudarisiintii wax ka dhigayay dowladda, iyo marti sharaf kale.
Unug dadkoo loo yimidiyo walax loo keeno, haddani ido manaa ido shible maaska ahaayena. Unug naftarkaan maxaan u aragnaa doorkaan? Wax fiican u aragnaa moo? Macallimiinta shib macawiyiin max fiican maa u aragniyo? Muk faraxsaniyo? Musoo dhaweeyniyo? Iqra way mahadsan tahay. Matxa waa iska gegefaa oo saas baraatikaas muulihii maxadka Iqra waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin howshiinina wata, annagana diyaara idin nahay, lab iyo dhidig, odagaroow, guudlow, igaar, gabarey, ina hableed intii gobolkan joog diyaar waxaan nahaa inaan soo dhaweyno ciddii noo timaado.
Keliya waxaan usoo istaagay mahadcelin. Hadalkayguna wuxuu noqon doonaa insha Allah mahadcelin. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa anigoo ku hadlaaya martidii dowladda qabanaysay afkooda, anigoo ku hadlaaya kana naa'ib ah maamulka Mu'asasatul Iqraa, Ustaad Cabdirasaaq Xuseen Axmed iyo Ustaad Abubakar, guud ahaan reer Marko, sida wanaagsan ee ay noo soo dhaweeyeen waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa, saasaa idin leenahay. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa xaafaddii aan ku soo degnay ee ahayd xaafadda Ceelbashiirow, gaar ahaan Masjidu Dhanaane ee Jiilaani iyo waalidkiisa iyo intii kaloo la midka ah. Waxaan leenahay ayagana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad noogu khidmayseen. Waxaa idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiis baad u khidmayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin khidmeeyo maalin Ilaahay uu leeyahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Maanta waxaan ku faraxsannahay culummada inta noo joogto oo maanta ayna booqati, ayaga iyo macallimiintaba. Culummada dadaal ay hayaan, Ilaahay garabkooda ha galo. Annagana waxaan ugu duceeyeynaa inaa oo dadaalkooda ay sii dheereeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaantayna wixii inta fadhiyo iyo wixii jooginba owlaadaan leenahay, owlaadaynana diinta inay dhab ay siiyaan, si fiican u qabtaan oo 114 Qur'aan xabadka inay ku akhriyaan, tafsiirkooda macal waxooda kulli inay akhristaan, oo macallimiintana garab ay ku siiyaan, owlaadda ay baraan. Haddii owlaadda oo macallimiin la waayo, wax bara dad la waayo, qof wax baraay ma laha.
Falikhwaani, maadaama ay Iqra noo timid, danta ay noogu timidna ay tahay waxbarasho, macallinka laguu sheegaayana macallinka islaamka oo idil mid ay mahadiyeen waay. Wax islaam sheegto macallim aas-aaska uu ka bilaabto waaye. Musbaax haddana meel suran waaye oo aadmiga dhammaanne ay muudsanayeen. Maxaa yeele dhe ilayska hooyo afkay u bilowdaa maahee, hooyada labaad ee dardaaranka iyo ducada iyo waalidka ixsaankiisa baro macallinka waaye. Alxamdu lilaah, macallimiinteenna sharafta leh, waxaan Ilaahay aga baryayaa inaan dhammaanteennaba Jannatulfirdows alaclaa kuwa ku kulma Ilaahay uu naga dhigo. Waxaan rabaa marka in maaragtay aan xoogaa yar bayaaniyo. Suldaankana kolleyba waa ka hadlay. Waxaan rabaa madoorka kan mid xigo oo ka bilaaran miyay Iqra noo keeni doontaa mise halkaanuu ku egyahay?
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii ka faa'iidaysatay dowladda.
Baahi badan ayaa jirtay, baahi badan ayaa jirtay. Sidaan dareemayno dhammaanteen macallimiin baan nahay, baahi badanna baana haysay.
Ilaa haddana baahidii wayna haysaa. Culammadii maasha Allah noo imaaday, wallaahi waa ka faa'iidnay, aad iyo aadaan uga faa'iidnay. Ustaad Cabdirasaaq, maasha Allah, muddo badan baan tuugeynay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa keeno, khaasatan asiga baan tuugeynay. Ani ahaan muddo badan ayaan tuugayay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, ila kula siiyo. Maantana Ustaad Cabdirasaaq, wallah ku jeclahay. Waxaan u oynayaa maanta nin aabbihiisa dhintay oo hadda dhintay oo karfintiisa lahaay, aabbaa karfintiisa lahaay. Xanuunkaa waxaa igala xanuun badan Macalin Cabdirasaaq maanta cidlada uuna cidleenayo. Ustaad, waan ku baryaynaa, hana cidleeni. Ilaahay dartiisa waan ku jeclaa, hana cidleeni.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik, baarak Allah fiik, baarak Allah fiik. Jazayt insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم.
Yacquub Colaad Diibaan Caamir Yare, Asiil Media.